Shuruud bay leedahay. Xaafid ibn Xajar wuxuu leeyay waqad ajmaca alculamaau calaa jawaazi aruqa cinda ijtimaaci halaati shuruud buuhi. Culamadu waxay ku ijmaaceen muslimiinta ah ruqyadu inay bannaan tahay iyo tufmadu haddii la helo saddex shardi. Shardiga koobaad, an takuuna bikalaami illaahi tacaala wa biasmaa'ihi wa sifaatihi. Waxaad akhrinayso ee ruuxan aad saarayso waa inuu yahay kalaamka Rabbigay ama tawasul asmaada Rabbiga aad ku tawasulayso ama sifaadka Rabbigay. Shardiga labaad, wa bilisaani alcarabi. Waxaad akhrinaysana waa inuu yahay hadal carbeed, waa inuu yahay. Oo haddaad tidhahda sheekhu maxaa lisaan alcarabi loo yidhi, miyuusan tacasub ku jirin? Maxaa hadalkii Soomaaliga ahaa diidahaya? Ilaahu caafi, bogso, ka bood, ka kacday, maxaa diidahaya? Haddaad tidhaahdo waxaa lagu leeyahay culummada hadlahay horta carab bay ahayd. Dhibka jiray carab haystay ama culummadan haystayna wuxuu ahaa carabta waxay isticmaali jireen qolyahoodan khuraafiyiinta, waxay isticmaali jireen erayo ay leeyihiin waa Giriig ama ay leeyihiin waa wararkii hore ee ay isticmaali jireen Nabi Muuse iyo Sulaymaan iyo Idriis iyo Harmasul Haramisa, tufmadoodii weeye warar la yidhahda isticmaali jireen oon la garanayn waxay tahay. Haddii qawaamista laga firiy lama yaqaan, wax qaamuusoo dhigahaya carabna ma taqaan. Saa darteed warka waxay keentay si shayga loo garto wuxuu yahay, ma shirkiba, ma malag magaciiba, ma ism ilaahiba, lama yaqaan. Saa darteed shayga waa in la turjumo lagu garanayo carabiga wuxuu yahay. Carabiga marka loo bandhigo waa in luqada carabeed lagu garanayo. Laakiin Soomaaligeenna caadigaada ruux ku tufto ood alla u barido ood ku tufto asna ruqyo weeye. Ama haddaad shirki la gasho laguu diid. Marka wabilisaan alcarabi taasaa keentay. Oo mase bimaa yucrafu macnaahu oo min hayrihi. Xaafidku marka wuu sheegayo innaga waxbuu inoo reebay, wuxuu yihi oo mase bimaa buu noqonayaa shaygii la tufaayey ruqyadii yucrafu la garanhayo macnaahu macnihiisa oo min hayrihi bihayri lisaan alcarabi, ama war kale iyo luqo kale ama lisaanka oon carabi ahayn laakiin la fahmayo wuxuu yahay waa in ruux lagu tufo. Intaa maxaa laga cararhayaa? Inuu shirki kuusoo dhunto. Waxaa leeyahay khayr wax kuma yeelee shar uu tooghay. Dayib, waaba gaari doonaaba waxyaaba badan ay leeyihiin waa tufmo iyo waa wax wanaagsan oo shirkiyaad ah. Shardiga saddexaad ee u dambeeya waxaa waye an yactaqida ana alruqyata laa tu'ahiru bidaatiha. Waa inaad rumayso ictiqaadiso adigan raaqiga ee mucaalijka ah iyo kan mucaalajkee lagu tufahayaba labaduba ictiqaadiyaan ruqyadu inaysan ayadu waxba qabanayn. Cidda wax qabanaysaa ee shaafiga ah inuu alla yahay. Ood u ictiqaadisa erayadan la akhrinayo iyo qur'aankan iyo sunnadan iyo adkaarta inay tahay sabab min alasbaab, laakiin shaafigu xaqiiqatan alla wey, tanna waa sabab. Sababkuna waxba qaban mahayo ilaa shardigiisa la helo, mawaanicna la waayo. Oo sababku shardigu wuxuu noqonayaa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo mashii'adiisi iraadiisu ay ku dareersato in alla kugu caafiyo. Haddii kale waxba qaban maayo wey. Bal bidaatillaahi, Ilaahay sababkiisa iyo daatihiisa awooddiisa qudradiisa wax ku qabanaya. Dayib, marka hore ereygaas bal bidaatillaahi ah anugu marka hore waaba ka shakiyey, laakiin Sheekh Maxamed ba wuxuu ley wax dhiba kuma jiro. Waxaan oga shakiyey in ay u jeedaan qolyahan ashaacirada ah ayaa waxay inkiraan asbaabtu, waa inkirsan yihiin. Qur'aanka Rabbigay waxa ba sababiya ku timid o dhan waxay leeyihin maaha ba sababiya ma aha. Haddii aad cunto intaad cunto aad ka dheregto, waxay leeyihiin cuntada kumaada dhergin, maxaad ku dheregtay? Cinda aklihaa baad dhergtay leeyihiin. Markaad cuntaad dhergtay ee ayada kumaada dhergin. Dab baa marada kaa qabsaday, way ku maradaa gubatay. Waxay leeyihiin dabku marada muusan gubine, dabku markuu kacay maradu gubatay. Dabku markuu kacay bay maradu gubatay. Qorax baa soo baxday oo ku qabatay, aad bay ku kululaysay. Qoraxdu ayadu kuma kululaynin, laakiin markay soo baxday baad kuleyl darantay. Dhalaad qaaday waad jebisay, bash baad ka siisay. Dhaladu adiga jebintaada iyo ficilkaada kumaysan jabine, cinda kasrikay jabtaa lagu leeyahay. Bal waxaa fahmi kartaa, aad u fahan. Ama cinda asxaabi alxadiid wa ahli sunna, Ilaahay asbaab buu sameeyey, sababkii musababku waa islaazimahayaan haddii shuruudii la helo, mawaacin la waayo. Cilo iyo macluulkeeda waa isdaba taagan yihiin, shardi iyo mashruud waa isdaba taagan yihiin. Xaqiiqatanna cidda wax qabanaysa ee wax shaafiyeysa ama wax dilaysa alla wey, laakiin Ilaahay asbaab buu sameeyey, shuruud baa taalla, cilal baa taalla, xikan baa yaalla. Markay ruuxa dadka indhaha la qabta ma aha.
Marka ana aruqyata laa tu'ahiru bidaatiha, saasaa marka oga shakiyey oo inay diidan yihiinba inay sabab tahay ruqyadu baan oga shakiyey. Sheekh Maxamed wuxuu dhib maaleh ka soco. Dayib, Fatxulbaariga mujalladka 10aad safxada 206 buu ku soo gurinayaa shuruuddaas saddexda ah ee uu xaafidku leeyahay ummaddaa ku ijmaacday. Dayib, waxaa kaloo si fiican oga fiirin kartaa bal asbaabtu waxay ka qabaan ahlu sunnuhu mujalladka sideedaad 200, mujalladka sideedaad 129, Majmuuc alfataawa lisheikh alislaam Ibnu Taymiya. Qaadi Ciyaad wuxuu leeyahay asagu iyo keyrkii waxay yidhahdeen: waman kaana yactaqidu ana aladwiyata tu'ahiru bitabciha aw yastacmilu ruqa aljaahiliyati wa naxwaha falaysa bimuslimin. Qaadi Ciyaad wuxuu yidhi ruuxa aaminsan ee ictiqaadsan daawooyinku, kiniiniyahana isticmaalle iyo sharoobooyinka la qaato iyo ruqyada iyo daawooyinku inay ayagu dabeeca ahaanba wax saamayn karaan oy wax raadayn karaan, ninka aaminsan ama isticmaalaya jaahiliga tufmooyinka isticmaali jireen iyo wixii lamida, muslima ma aha. Warka marka xaafidku asagu dareen badan kuma jira, laakiin warka ah tu'ahiru bitabcihaa dareen weyn baa ku jira. Waa ashaaciru waxay aaminsaneenoo baxti ah wey, asaguna waa ashcari Qaadi Ciyaad, inaad la socoto wey. Bitabcihaa ninkii yeela sheega sabab Ilaahay iyo qudro Ilaahay shaygan uu wadaaca dhiga wax ku qabta ninkii yidhahda, kulli cindagooda waa faasiq ama waa kaafir cinda alashaacira. Ahlu Sunna waxay aaminsan yihiin, Ahlu Sunna waljamaca waxay aaminsan yihiin Ilaahay inuu makhluuqaadkiisa qaarkood asbaab geliyey iyo khawaas iyo quwa ilaah uu dhex dhigay oo markaa wax ku qabanayso, laakiin cidda abuurtay quwadan ee shaygan dhex dhigtay, kan la dhex dhigayna abuuray waayo Alla wey. Laakiin asbaabta in la inkiro khalad wey, asbaabta in la inkiro khalad wey. Marka tu'ahiru bitabciha warkii weynaaba dhex yaalla. Marka waxaad ogaanaysaa sidaa la sheegay ruqyadu waa inay tahay kalaamka Ilaahay iyo wixii Nabi Maxamed sunadiisa ku soo arooray. Hadday noqon weyd, waa inuu yahay waxaad tufaysa wax la garanaya macnihiisa oo la fahmi karo, oo haddaad cajami tahayna dadka cajamiga ay fahmi karaan, shirkana uusan ku jirin. Haddaad carabi tahayna dadka carbeed ay garan karaan ama dadka luqada yaqaana oon shirki ku jirin. Waa inaad ictiqaadiso ruqyadu inay tahay sabab min alasbaab, cidda wax qabanaysa wax caafinaysa inuu Alla yahay subxana wa tacaala. Maxaa yeelay ruqyadu waa sabab min alasbaab, waa sida sadaqa oo kale. Nabigu wuxuu sheegay sadaqadu inay cadhada Rabbigay baktiiso, in si xunudhibadka ay difaacdo, muntahatacowga iyo si xunudhimadkay difaacdaa baa la yidhi, cadhada Rabbigay baktiisaa baa la yidhi. Ducada nabig wuxuu ku sheegay qadarka Rabbiga inay difaacdo oy balaayadii kugu soo fuulay ay difaacdo. Ducada marka waa sabab Ilaahay ugu talagalay markaad samayso la timaado wixii kugu soo socay in lagaa celiyo. Ayib, haddii celintaa Rabbi celiyo asagu uusan doonin, aadna sababkii lagu talagalay aad la imanin ducadaha, way kugu dhici, cidna kaa difaaci mayso. Lakiin markii aad sababkii la timaado, Ilaahina subxaana wa tacaala uu doono inuu kaa dabciyo, waa iskaalmaysanayaan labadaba. Yaa sameeyey? Laakiin labada yaa ku waafajiyey, yaa iraaday, yaa mashiyey? Ilahay subxana wa tacaala. Dayib, marka shay makhluuqa oo asagu mustaqila ah shay qaban karaay ma jiraan, laakiin asbaab waa jirtaa. Dayib, arrintaa marka waxaa tilmaamaya inay ruqyadu tahay sabab min alasbaab. Ilaahayna subxaana wa tacaala shaafiga oo asagu yahay. Nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh, ninka loo yaqaana Kacb bnu Maalik baa nabigu u yimid. Markaasuu wuxuu yidhi: yaa Rasuula Allah, ara'ayta dawaa'an natadaawaa bihi? Nabi Maxamedow, bal ka warran daawooyin aan isku daweyno, wa ruqan nastarqii biha, iyo tufmooyin aan isku tufno oo ruux xanuunsan lagu tufo, wa ashyaa'a nafcaluhaabu, iyo waxyaabo kaloon samaynaba, bal ka warran maxay tahay? Qadarka Rabbiga ma ka hor imanaysaa? Ma bannaan tahay? Nabi Maxamed ka warran baa la yidhi. Fa qaala sal alla alay slam: yaa Kacab, bal hiya min qadar illaah. Ruqyadu iyo daawooyinkii iyo arrimahan cilaajkaad samaynaysaan qadarka Rabbigay ka mid tahay. Waxyaabaha la qadaray inaad samaynayso oo markaad samaysana Ilaahay uu kaaga difaacay wuxuu kugu soo socday bay ka mid tahayba. Wax gooni bannaanka iman ma aha, ayadaaba qadar ka mid ah. Xadiidka marka waa xadiis saxiix xasana. Waxaa wariyey Ibnu Xibbaan fii saxiixi, Tirmidina shaahid buu wariyey xadiidkan, shaahid u maqhraati kacaya, saxaabi kaluna ka wariyey. Ama Ibnu Xibbaan wuxuu ka wariyey Kacb ibnu Malik, waxaana saxiix taxsiiniyey Asheekh Albani raxmat ullah aleyh, saxiix Mawaarid Amaanka raqamka 1300.
96. Wuxuu kaloo sheekh ku taxsiiniyey kitaabkiisa loo takhriijka kitaab mushkilat alfaqr, takhriij axaadiis mushkilat alfaqr, raqamka 11aad ilaa 13, intaasuu kaga hadlay. Waxaa kaloo macnaha tusahaya ruqyadu inay tahay min alqadar xadiidkii Ibn Cabaas, isaguna saxiix ahaa: addawaa'u min alqadar, dawadu isdaaweyntu qadarkay ka mid tahay, waqad yanfacu biidn illah, Ilaahay hadduu doonana waxbay anficaysaa. Imisaa ruux intii dhakhtar la geeyey oo akhaan la geeyey oo Jarmal loo sii qaaday, intaan aqaano wey, oo meelo badan la mariyey, imisaa la kari waayey oo laga samray. Ayib, qadarkii baa u dhiman wey. Ayib, marka dawadu qadarka Rabbi bay ka mid tahay wey. Hadduu Rabbi doonana u idmana waxbay anfici, hadduusan idminna waxba ma anfacayso. Maa shaa Allahu kaana wamaa lam yasha lam yakun wey. Xadiidka laftirkiisu waa xadiid xasana. Waxaa wariyey Tabaraani fi lkabiir, Abu Nucaym fi lxilya, fii saxiix jaamic sagiir buuna ku jira, raqamka 3415. Ninka loo yaqaano, weli waxaan ku dhex jirnaa tafaasiishii ama qeexiddii iyo faahfaahintii shuruuddii saddexda ahayd ee ruqyadu ay lahayd. Ninka loo yaqaano Qurtubi wuxuu leeyahay: alruqa talaatu aqsaam, tufmooyinku waaba saddexba, sideeduba maba dhaafaan. Kow, axaduha maa kaana yurqaa biha fi ljaahiliyati mima laa yucqalu macnaahu fayajibu ijtinaabuhu buuri, lianlaa yakuuna fiihi shirkun aw yu'addi ila shirk. Qodobka koobaad waa shaygii jaahiligu ay isticmaali jireen, islaamka hortii carabtu waxay isticmaali jirtay weeye, oo ah shay aan macnihiisa la garanayn, lamama yaqaano wuxuu yahay. Kasaasa marka waxaa waajibi u yihi in laga fogaado, maxaa yeelay waxaa laga yaabaa inuu shirkiba ku jiro oo alfaadan aad la imaanayso inay tahay istiqaada bigayr illah, cibaada bigayr illah inay taa laga yaabaa, ama cibaada liljin ay tahay, ama laftirkeedu ereygu cayba yahayba oo Ilahay lagu cayo subxana wa tacala, lama yaqaano. Aw yu'addii ila shirki, inay shirki u geyso ama ayaduba ay shirki taa laga yaaba. Saa darteed waxaan la ogeyn bannaanka laga maro. Wuxuu uhi athaani, ka labaad oo ruqyada qaybteeda labaada, maa kaana bikalaami illaahi aw biasmaa'ih, waa wixii kalaamka Rabbi ah ama Ilaahay asmaadiisa, fayajuuz, kaa waa bannaan yahay buuri. Fa in kaana ma'huuran, haddii la soo tabiyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacala nebigiisa u soo gudbiyey ama Nebi Maxamed ummadda u sheegay oo sunnada u yahay, fa yustaxab. Ruqyadu marka haddaysan shirki ahaynna waa iska bannaan tahay, hadday shirki ahayn dhammaan way bannaan tahay. Haddii adigu aan lagaaga horraynin xaggana aysan shirki ahayn waa iska bannaan tahay. Laakiin hadday tahay ruqyuu nabigu kaaga horreeyey, adkaaruu nabigu la yimid, qur'aanu nabigu ruuxa ku akhriyey ay yihiin, waa sunno wey, yustaxab. Farqi baa udhexeeya marka hadduu shirkiga dhammaan haddaysan shirki ahayn waa bannaan tahay. Haddii laakiin la jideeyey oo nabigu la yimid, maxaad odhanaysaa? Bannaanidda oogu dar sunnanimo, maxaa yeele waa lagaaga horreeyey. Qaybta saddexaad, athaalithu buu uhi maa kaana biasmaa'i gayr illaahi, waa ruqyo ruux lagu tufahayo asmaa Ilaahay hayrkii ah, biasmaa'i hayr illah, oon Ilahay asmaadiisa ahayn, oo min malakin, malag ah. Waxaad leedahay allaahuma shfihi bijibraa'iila wa Israafiila baad la taagan tahay, oo maxaa dhacay? Aw saalix, ama nin wanaagsan, Sheekh Cabdiqaadir baad la aadayba, aw mucadamin, mid la weyneeyo min almakhluuqaat kalcarshi oo kale. Waxaad tahay allahuma shfihi bixaqi alcarshi wa bixurmatihi. Qurdubi meeshuu taagan fiir hadda. Fa haada bui laysa min alwaajibi ijtinaabuhu walaa min almashruuci aladii yatadamanu aliltijaa'a ila Allahi watabaruka bihi watabaruka biasmaa'ihi, fayakunu tarkuhu awlaa, ila an yatadamana tacdiima almarqiyi bihi, fayanbagii an yujtanaba kalxalfi bigayr illah. Wuxuu leeyahay marka qaybtan dambe ee ah ruuxoo lagu tufahayo biasmaa'i hayr illah oo min malakin, malag ah, ama nin suuban ah, ama shay makhluuqoo la weyneeya sida carshiga kursiga oo kale, shayga caynkaasa, tufmada caynkaas ah, waajib maahu in laga fogaado oo in la iska daayo waajib ma ah. In la sameeyana mashruuc ma aha buui. In la sameeyana mashruuc ma oo xaggaysa mashruuc ka ahayn, lama jidaynin buu Ilaahay subxana wa tacala loogu cabto, loogu cirto, loogu cararo, laakiin waa iska bannaan tahay. Falaysa min alwaajibi ijtinaabuhu walaa min almashruuci, kii la baneeyena kuma jirta buuri, alladii mashruucaasoo yatadamanu aliltijaa ila Allah watabaruka biasmaa'ih, shayga mashruuca ah ee sita Ilaahay subxaana wa tacala in la magan galo oo Ilahay xaggiisa loo carara ma aha buuri. Shay in laga fogaada waajib yahna midna ma aha. Haddaba hadduu saa yahay maxaan samaynaa? Fa yakuunu tarku awlaabu, in laga taga ka fiican.
Laakiin haddaad la timaado dhib ma laha. Shardi dambe daba dhigo wuxuu yidhi ilaa an yatadamana, inuu sitaba mooyeen oo malagaas iyo saalixaas baad ka ursanayso tacdiimalmarqiy, ruuxa wax ku tufahaya ama kan aad ku tufayseen malagga ama saalixeed magaciisa sheegayso baad weyninaysaa. Oo haddaada weynini maxaad ka doontay marka horeba? Haddaadada wanaag iyo khayr iyo waxqabasho aada bidayni maxaad ka doontay? Ma dadku kaa xigay? Qasab weeye inay islaazimaan. Wuxuu yidhi marba hadday marka keento adigan raaqiga ah malagaas iyo ninkaas saalixa iyo carshiga inaad weynaynayso ood waxqabad ku tumaysaay, in laga fogaada markaa waajib wey. Intan dambe shirki baa ka soo urahaya, soo saa maa? Shardigan intan dambe ee qaybtan dambe shirki baa ka soo urahaya sheekh. Waa istiqaasa bikayr illah. Ruqyadu min baabi ducaa bay ka gelaysaa, nooc bay ka gelaysaa. Shay marka bannaan oon shirki ahayn baa laguu fasaxay. Haddii marka khayrullahi aad istiqaataysato ood cawn iyo dalab ka dalabto, uusan Ilaahay mooy cid kale aysan qaban karin, maxaa ka soo baxaya? Shirki baa ka soo urahaya. Maxaa yeelay nabigu muxuu diiday? Maa shaa Allahu wa shi'ta buu diiday. Maa shaa Allahu wa shi'ta buu ninku yidhi. Markaasuu yidhi ajcaltanii lilaahi nidda. Dayib, nin baa yidhi walkacbati baan ku dhaartay. Nabi wuxu uhi waa shirki baad la timid, waxaad tidhaahdaa wa rabbi alkacbati. Kacbadu soo shay mucadama la weyneye maaha. Carshigii kacbadu soo isku mid maaha. Kaana inta sarraysuba ugu qiimo badan yahay ama inta u qiimo badan buu ku jiraa. Kacbadu inta dhulka joogta mu'minkun baa ka qiimo badan. Dayib, marka halkaa waxaa ku jira shirki baa ku jira. Gabadh loo yaqaana Qatiila bintu Sayfi yaa waxay leedahay, oo imraa min Juhayna ah, waxay tidhi ana xabran jaa ila nebi sal ly slam, nin yahuudi oo caalim ah baa nabigu u yimid. Fa qaala inakum tushrikuuna billahi. Bu ninkii yahuudiga wuxuu yihi xabriga ahaa, Nebi Maxamedow, adiga saxaabadaadu Ilahay baad u shariig yeeshaan. Oo maxaa jira? Taquuluuna maa shaa Allahu wa shi'ta wa taquuluuna waalkacbati, saasaad dhahdaan buuhi. Markaad sheegaysaan waxaad dhahdaan buuhi maa shaa Allahu, Ilahay wuxuu doonay, iyo wa shi'ta, adiga Maxamed, Nebi Maxamed waxaad doonto bay arrintu noqon doontaa. Markaad dhaaranaysaan waxaad tirahdaan walkacbati baan ku dhaartay. Waa teenna oo kale moogta, taan hooye aabba waayaa, xoog iyo xanaya, xilahay furan, hawlahani wey. Soo garan maysaan? Qoodh iyo xeraday buu ku leeyahay. Maxaa qoodh iyo xero meesha joogta? Tii oo kale wey. Walkacbati baad tidhahdaan buuhi. Fa qaala sal alla alay wasalam, nabigu marka intuu istaagay, qiso dheer xadiidkan ka waa gaaban yahay. Xadiidkan wuxuu tilmaamayaa nabigu wuxuu yidhi sal lla intuu mimbar ka istaagay iyo wuxuu yidhi in badan baan doonay inaan idinka reebo arrintaa iyada, inaan idinkala hadlo oon dhaa waxan waa shirki ee iska daaya, in badan baan damaacay nabig sal slam ninkan yahuudiga hortii, laakiin intaa waxaa ii diidahayey cusaybka aad diinta ku cusubtihiin oon ka baqahay inaad kala yaacdaanba ama aad dhibsataan, saa darteed kolba kurtun baa idinka goynhayay bu. Maadaama maanta aad bislaateen, maa shaa Allah washi'ta lama ogolo, walkacbati lama ogolo, shirki wey. Marka waxaa laga qaadanayaa shayga xataa munkarka ah in si tartiib ah oo yar nadaamsan oo xikmad ku jirto loo nahayinayo. Dayib, marka wuxuu nabi sal slam quuluu waxaad tidhahdaan maa shaa Allahu uma shi'ta ku dara, kala fogeeya oo tartiib maca taraakhi la imaada, oo waquuluu waxaad dhahaan meesha dhaartana wa rabbilkacbati, oo kacbada daaye, waa shirki lafdi ah wey. Xadiidka markaasna waa xadiis saxiixa, waxaa wariyey Taxaawi fi lmushkil kitaabkii iyo ku wariyey mujalad koobaad 357, Xaakimna fi lmustadrak mujaladka afraad 297, Bayhaqi fi sunan mujaladka saddexaad 216, Axmed fi musnadihi mujaladka lixaad 371 ilaa 372. Sheekh Albani raxmatullah aleyh wuxuu ku takhriijiyey silsilada raqamka 136. Xadiidkan marka waxaan u daliishanaynaa nabigu maadaama uu diiday kacbada in la weyneeyo oo lagu dhaarto, oo uu diiday mashii'ada Nebi Maxamed iyo tii Ilaahay in la isku cadfo, oo wow oo mutlaquljamci faa'ida laiskugu cadfo uu diiday oo uma uu keenay, intaa nabigu muxuu ka cararaya? Shirki baa laga cararaya. Ka warran marka in ruux lagu tufo oo yidhahdo bibarakati Jibraa'iil ku bogso, oo ta Israafiil ku kac, oo ta maxaan ku dhaha carshiga ku bogso aad tiraado, shirki kale wey, kaba fokiye hore. Dayib, Sheikhulislam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay fa ina almushrikiin, weli waxaan ku jirnaa shuruuddii saddexdayd qeexidoodii iyo culum waxay ka yidhaahdeen. Fa ina almushrikiina, qolyaha mushrikiinta ah, Yaqra'uuna min alcazaa'imi waltalaasimi walruqa maa fiihi cibaadatu liljin. Qolyaha mushrikiinta ah buuhi waxay akhriyi jireen oo dad ku tufi jireen ruqyooyin iyo talaasim ay ku jirto cibaadatu liljin. Cazaa'imtu waxyaabaan la akhriya la tufo wey. Dayib, dalaasimtuna wax hadda inagu aan sharxi karaba maaha. Dalaasimtu waxay leeyihiin waa jamcu dhalism ama dhalisam waxaad tirahdaba, ama laanka shid ama takfiifi. Asalkiisuna waxaa weeye in la isku xidho quwooyinka sare baa lagu leeyahay. Waa tamsiij bayna alquwa asamaawiya alfacaala bilquwa alardiya almunfacila liyaxduta bihi umuurun gariiba ay ku yidhahdeen. Dhalsamokaasa intaa macnaheed maad garanaysa waxaa weeye waa in jinka iyo ruuxaanta lagu xidho ruuxan bini aadamka ah. Markaad ku xidhaysana asmaabaad loogu yeedhyeedhi oo dariiq baad u mari oo xilli loo yeedhay leeyihiin, magac loogu yeedhay markay yimaadaan baad maxaan kuu qabanaa, Maxamuud ha la kala tuuro, waa lagu kala tuurahaya. Haddaan Rabbi subxaanahu wa tacaala kaa difaacayn oo adkaar iyo xisni badan aada ku jirin, dayib, waa lagu kala tuurahaya. Marka waxay leeyihin waa quwooyinka sare ee wax qabtay facaalada ah oo lagu dheeho oo lagu xidho quwooyinka dhulka jooga ee ayagu munfacilada falgelaya. Had iyo kor waxay ku leeyihiin quwa samaawiya, quwa samaawiya ilaahina ooma jeedaan, malaa'igtoona ooma jeedaan, jin bay u jeedaan. 27 8 nin oo jin ah oy caabudaan, oy qolyahan kitaabta daya iyo dayribiga iyo macsharulfalaga iyo saacatulkhabar iyo miisaan alburuuj iyo awfaaqu alghazaali, dayrib asagiir iyo kabiir, kulli nimanka kitaabta haysan jiray nimankaa nimana u yeedhaan wey oo 9 saac iyo 8 saac wixii ka dambeeyey intii laisqaawiye loo yeedho. Nimankaa markaad u yeedhan baa adiga war waxaa la qabto, yaan wax ka qabanay hebel, maalinkaa dhalataa la raadin, hooyada magacaa laguu raadin, kadib waa lagu soo heli. Haddaad doonto Los Angeles u carar, yaan la shakiyin, adkaartu ha la akhristo. Dayib, marka maxaa dhici? Waxaa dhici umuurun ghariiba, ruuxi baa xanuunsan, ruuxi baa dhulka dhici, marad baa ruuxi dili, lama yaqaan. Maanta dhakhtar baa lagu wareejin, isbitaallaa lagu wareejin, negative. Xanuun nafsi ah isbitaal wax kama sheego. Dhiiggan iyo jirkan waxaa meerahaya maradka jismaaniga iyo dhakhaatiirtu garan karaan, laakiin cudurka nafsiga ah hadda dhakhtar loo geeyey ruuxa inuu gaal islam kalan garaha. Ruux baa matalan lasii qaaday, waxaa la geeyey dhakhtar baa loo geeyey, waxaa la yidhi ruuxan baadh, ma islaam ba mise waa gaal, ma garan karaa? Waa shay nafsi oo adig kugu jira waxaa tahay. Sidaasoo kale xanuunahana taasay matalaan. Xanuunkan sixirka ama cuyuunta ama jinka waxay wax dhaawacayaan yeelanayaan jirkaada ma aha, waa nafta, ruuxda la dagaal wax yeelanayaan. Ruuxdu ama naftu markay wax noqotona jirkii baa ku ta'siiraya oo ku saamamaya, saas weeye. Marka dhakhtar ma garan karo, wuxuu le waxaa ma qabto ruuxu sakarada barlaata, wuxuu le waxaa ma qabto. Dayib, marka dalsam taa wey ujeeda ninka loo yaqaana Sheikhulislam Ibnu Taymiya, maxaa yeelay mawduucan asagu culummadu uu kaga fiicnaa. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya raggii ka horreeyeyna isagan oga hadlay mawduucan jinka buu oga hadlay, qolihii ka dambeeyeyna waa ciyaalun calaa kutubihiba. Nin culamada islaamka oo mawduucan asaga kaga fiican ma jiraan, maxaa yeelay wuu la baasharay. Masar buu joogo u badnaa, Dimashqiya Shaamna waa joogay, laakiin xilliguu Masar joogay sheekh waxaa qabsaday dhibaatooyin fara badan baa qabsaday. Niman khuraafiye oo suufiye ah oo rufaaciye keyrkood ah yaa la dagaalamay. Markay xujaj iyo diin meella ka bixi waayeen oo u qamciyey oo u fadhiisiiyey bay kadib waxay isku daya inay sixraan. Ibnulqayim wuxuu soo gurinhayaa mararka qaarkood sheekhu intay fadhiisiyey inuu tukan waayo oo istaagga geli waayo, kadibna aayaatu sakiina lagu akhriyi jiray. Aayaatu sakiina waa taqaanaan, waa 6 aayadoo qur-aan ku jirta, suuratow bay ka bilowdaan, Fussilat bay ku egyihiin, raggeedaa garanaya. Dayib, marka aayadaha marka lagu akhriyey yuu sheekhu kici jiraa layidhi oo roonaan jiray. Saa darteed aroortii sheekhu markuu tukado ilaa duhurku ka soo dhawaana wardiyi jiray, adkaar fara badan iyo xisni fara badan buu geli jiray. Kadib buu marka dacwadiisa gudan jiray. Aad baa loola dagaalamay. Masarna ilaa aminkan waa meesha adduunka u sixir badan wey, aqbaad iyo faraacina joogta aminkan ay tahayba. Marka Sheekh Islaam wuxuu leeyahay qolyaha mushrikiinta waxay akhriyi jireen cazaa'imta iyo dalaasimta iyo ruqyooyinkaba waxay ku sugan tahay cibaadat aljin wa tacdiimun lahum iyo weynayn jinka la weynaynhayo. Waa teenidii darmaankiina ka kaca, daaya haydin shaqayse, carruurteeda ha dhaqato, sanadka dambe u imaada, gabar yaroo gashaanta ee jinku qaban hayaan. Waxaa la odhan hayaa markay guursato oo ninkeedu xoolo yeesho markaa u imaada.
Ninkii baa gabadh yar guursan oo quruxsan, markay sanad u joogtay daa u dhasho baa lasoo tuuri meel kasta gee, dhakhtarkiisa waa ku rafaadahaya. Jin baa lagu ballamiyey, waa lama soo socdaba, lama socdo. Hooyadeed baa la raadin, kadib baa la ogaan. Markaan baa laga fooxin, waxaa la idan ma laga geliyey, ma la fooxiyey, ma la cuudiyey, markaasay kacaysaa. Tii un weeye tacdiimu liljin. Mawduucan sheekh caqiidu aad u taabanhaya in laga hadlo way fiican tahay oo la ogaado. Ayib, aminkana waa caalamka o dhan bay ka jirtaa meelo badan, weliba Soomaliya waa ku dambaysaa. Wuxuu uhi sheekhu marka: wa caamatu ma biaydi nnaasi min alcazaa'imi walطalaasimi walruqa alati laa tufqahu bilcarabiyati fiiha maa huwa shirkun biljinni buuri. Dalaasimta iyo ruqyooyinka iyo tufmooyinka dadku ay haystaan, ay gacmaha ku sitaan, dadku ay ku akhriyaan, badankeed buu ihi, dhammaanteed ama intay u badan tahayba shirki liljinni baa ku jira. Jinkaa ilah lagu sharig yeelaa, asagaa lagu tawasulaa, asagaa istiqaasa la weydiistaa, asagaa loo cararaa, ilahay xaggiisaba la aadi maayo. Muxuu oga jeedaa? Waxay leeyihiin 20 hor baan sheegnay, 28 nin oo jin ah qaybaan ka sheegayna magacyahoodii, bal si loo ogaado. 28 nin oo jin ah oo leeyahay nin kasta xaraf buu la shaqeeyaa, oo manzil buu la shaqeeyaa, oo khawaas buu leeyahay, oo khudan buu leeyahay. Qolyahaasaa jira. Qolyaha jinka marka la caabuday, qolyahan kitaabta daya ama wax cuudiya ay isticmaalaan waa 28 nin oo ay leeyihiin. Qamarku manaasish meeqay ahaayeen? Ila intaa waad garanaysaan Somalia sideed. Jinka ay la baryo ee maxaan ku la tuugana waa 28 nin wey. 28-kaa nin, nin kasta manzil buu la shaqeeyaa. Haddaan ninka berri la shaqayn lahaa u yeedha, kaa yeeli maayo. Wuxuu leeyahay shaqada maanta hebel baa ku jira, ciidankiisaa shaqayn, ha loo yeedha asaga. Midkii beri dambe geli haddaad u yeedha, kaa yeeli maayo. Kii shalay lasoo dhaafa haddaad u yeeshana yeedhana kuu iman maayo. Ninka maalinkaa roondada iskale, wareegtada iskale ee ciidanka haysta, ninkaabaad u yeedhaysaa. Marka asagu yeedho, boqor ahaan way ciidan buu diri. Adiga waxaa wada shaqayn adiga saaxirka ee mujrimka ah iyo boqorka u wenjin kala wada shaqayn, asna ciidan buu u amro. Kuwaasaa marka la dhihi badda ka baadha oo berri ka baadha oo hawada ka raadiya, meeshuu aadaba soo qabta, waasaa lagu dirhayaa. Axmed waa shakiin, dhib ma jiro. Dayib, marka wuxuu leeyahay waxaa koobaad malaga jinka koobaad barhatiihin. Barhatiihin baa loo yaqaanaa. Waad u yeedhi, waad ku celcelin, barhatiihin, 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 barhatiihin. Weligaa sac ma u yeedhay? Saasaa loogu yeedhay sheekh. Dayib, ninka koowaad waxay leeyihiin waa nin loo yaqaana Kariir calaa wasni faciil. Magacyaha dogow, magaci la yaqaana ma ah inuu Griig yahay, inuu maxaa Farisi yahay, inuu Turki yahay, inuu hadal jimba yahay, lama yaqaano. Markaasu waxay ku leeyihiin qolyahan suxarada ah waa magacyo fiicanoo. Hadda maxaan ku dhahay kariirin oo calaa wasni faciila macnaheedu waa quduus, oo quduus maa la aado, maxaa kariir laga doonay Axmedow? Waxay leeyihiin barhatiinta hore macnaheedu waxaa weye ilaahu kulli shay, ilaahu kulli shay, ama yaa Allah bay la macno tahay. Yaa u sheegay iyaga inay la macno tahay? Xaggee ka keeneen? Weligaa ninka saaxirka ama jinka ku shaqaysta waxaa ka dida kula imaan maayo. Marka hore xoogow qur'aan laguu bilaabi, qayb baa lagugu qarin. Yaasiinka qaybta hore kor lagugu qaadi, markaad maqasho aad tiraa le nin fiican wey, hoos baa lagugu dhigi. Kadib markaad dareen qaado wadala walana kor baa loo boodi. Saas wey. Markuu jinka u yeedhahayo wuxuu ka bilaabay wa calaa jamci idaa yashaau qadiir, aynamaa takunuu yudrikum almowt, casa allahu an yaatiyanii bihim jamiican. Hawlahaasu akriya. Markaad tiraa le ninka nin fiican wey, qur'aan buu akrinhayaa, baa hawlihiisa la bilaabanaya. Weligaaba waxaad ka dida lagu dhiibi maayo, waaba saas. Haddaad u tagto islaam ba iga xanuunsan, wuxuu ku dhihi berri bal imow, cawr hawlihiisa inuu diyaariyo. Hadduu ku ogyahay nin dhintay to asagoo kalaana markaasuu yidhi. Haddii laakiin uu kaa shakisaya amusa un ku aqoonin, xilli buu ku ballamin, asagu wixiisi diyaarsaday markaa wuxuu kuu dhiibi, waaba saas. Marka lagu didin maayo. Waxaa kaloo ka mid ah asmaadaas ay u yaryadhaan uu Sheekh Islaam Ibn Taymiya tilmaamayo oo uu leeyahay maa huwa fiihi maa huwa shirkun biljinni. Waxaa ka mid ah tatliihin oo ay leeyihiin waxay la macno tahay subuuxun, subuux bay la mid tahay. Waxaa ka mid ah macnay leeyihiin, magacay leeyihiin tuuraan calaa wasni fuclaan, oo ay leeyihiin macnaheedu waxa weeye xay. Waxaa ka mid ah magacay yidhaahdaan masjal Oo masjelin waa in la tanwiiniyo magac in yar dad khalado waad kala tegaysaan un. Masjelin oo ay leeyihin macnihiis waxa wey yaa qayuum. Basjelin oo ay leeyihiin yaa waduud weeyey oo calaa wasni mafcala. Waxaa toddobeeya tarqab oo ay leeyihin macnihiisu waa yaa salaam oo kale. Khalmash baa ku xigay leeyihin waa yaa xamiidu yaa majiid. Intaas waxaa ugu dambeeya magaca 28 waxaa weeye magac la yidhahdo Shamkha Baarukh. Shamkha Baarukh oo ay leeyihin waxaa weeye alqaadiru huwa allahu alkariim. Alqaadiru huwa allahu alkariim waa Shamkha Baarukh calaa wasni facla faacul. Adu miyaa taqaanaa? Waxaasaa la akriy, jin la bari hayo weeye. Xaggana waxaa lagu leeyahay waa malaa'ig. Malaa'igtu intuu qur-aanka ilahay ku sheegay waa la yaqaanaa, soo ma taqaanaan? Inta kale laguma dirsaninba. Nebi Maxamed baa le rasulla waan kaaga qisaynay oo ambiyadii ah, ina kumaana sheegin. Malaa'igta nabigu in baa looga shegay, ina looma sheegin. Yaa ku dirsa adugu? Laakiin nabigu tiro gud buu sheegayoo ambiyadu waa 124,000 oo nabi. Rusushuna riwaayada u badan waa 315, intuna waa sugan yihiin. Ama riwaayada u badan baan ku idhi 315, 313na waa jirtaa. Dayib, amaa ambiyada inta qur-aanka lagu sheegay mooyeen Nebi Maxamed loomaba sheeginba tiradooda intay dhan yihiin. Yaa marka ogeysiiyey asmaadan inay yihiin 28 horta tiradooda, oy manaasisha la shaqeeyaan oo nin kasta xaraf uu leeyahay? Tusaale ahaan matalan ninka waxaa la yidhahdaa Daahir baa la yidhahdaa. Matalan Daahir baa ruuxa magaciisa la doonaya matluubka ah. Daalibku waa ninka sixirka loo samayn ee wax raba, islaantan habaaran ama ninkan habaaran ordahayo wey. Matluubkuna waa ninka la raba in la fadhiisiiyo ama laga farxasho. Magaciisa hadduu Daahir yahay, jinkee loo raadin? Jinka waxaa loo raadinayaa xarafku la shaqeeyo. Jin kasta xarafku la shaqeeyo. Xuruftu meeqay ahaayeen qur-aanka ee carabiga? Maarata sida wax isku waafajinayo, xaraf buu la shaqeeya. Waxa lagu dhihi duuraan matalan ba buu la shaqeeyaa. Nin kastoo magaciisa uu ba ka bilowbu ka shaqaysan karaa. Ayib, ma jinka la yihahdo hebel asagu wuxuu la shaqeeyaa xarafka la siin. Siin ninku magaciisa ka bilowda ninkan baa loo diri, shaqo waa la kala leeyahay. Jinkaasa marka la caabudaa oo uu ku sheegay ah Sheikhulislam Ibnu Taymiya raxmatullah caleyh. Walihaadaa buuri sheekhu, maadaama ruqyada aan la fahmayn, muxuu uhi sheekhu, dhalaasimta iyo cazaa'imtu dadku ay haystaan ay wax ku tufaan ee macnaheeda bilcarabiyati aan lagu fahmaynin in la isticmaalo waa shirki bay keenaysaa. Maxaa yeelay ama lama yaqaano, rubamaa tu'addi ila shirki wa rubamaa hiya shirkunba lama yaqaano, ama waa cibaadatun liljinniba. Saa darteed aad buu yaqaana hawlahan. Xataa Sheikhul Islam Ibnu Taymiya baa gaari doonaaye, maalin baa niman baa intay tageen bay qabri aadeen. Nin sheekho ayagu ay xurmayn jireen bay aadeen, soo boqdeen. Qabrigii dushiisa waxay ugu tageen waraaqo la qoray oo dardaaran iyo waano iyo waxa hala sameeyo, waxa hala qalo ay ku qoran tahay. Waraaqii bay soo qaadeen qolyihii xerta, waxay alla barako wey, sheekhi baa daahiray, dardaaranka isagaa noo dhigay, alxamdulillah. Waa la soo qatay waraaqii. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya loo keenay, wuxuu uhi waa waraaqii baan akhriyey. Dadku way akhri waay horta waxay yihiin, laakiin inay wasiya tahay un baa loo fahmay ama sheekhu wax ku dardaarmayo dadku, laakiin way garan waayeen. Ibnu Taymiya loo keenay, waa akhriyey. Wuxuu ku dhaartay marka Ibnu Taymiya oo sheegay inay jin fartii tahay. Wuxuu leeyahy maxaa yeelay waliya saabiqu cilmin bikhadihim buuri, jinka fartooda waan aqaanay bu, farta yuhuuddu ba yaqaanay, mu daahaya faransiiskana maxaan rabaa, farisiidana waa yaqaanay. Culamada islaamka ragga luqaadka ugu yaqaanay ba aha, ilaa 7 luqay culamada sheegay inuu yaqaanay Ibnu Taymiya. Marka inaad wax badan barato muhiim wey. Marka wuxuu yidhi fartan waa far jin ay soo qoreen. Jinku hadal toosan ma qori kara moogta. Xataa qolyaha jinka ku shaqaysta markay jinku ku soo degaan waxaada garini bay akrinayaan. Weliga laba birood ma isku listay ama dhalooyin ma isku garaaca, qararac qararac baa ka yidhi. Wuxuu sheegay ma taqaani, zamzama buu leeyahay. Marka wuxuu yidhi hadalkiisa hadal toosanba ma waa hadal iska hor imanaya. Haddas kuu soo yidhi ku ka hor imanaya buu sheegaya. Jinku wax toosanba ma yaqaan, maxaa yeele asalkiisa baa fasaad ku dhisanba. Marka waa in la iska ilaaliyo, maadaama shayga marka macnihiisa aan la garanaynin, ama tatliin ha noqdo ama duuran ha noqdo ama shamkha baaruq ha noqdee, waxba haddaan la garanaynin shirki wey, haba ka agbixinba. Walihaada nahaa culamaau lmuslimiin can alruqa alatii laa tufqahu macnaaha. Saasuu sheekhu saa darteed maadaama shirki ay ku jiro ereygii ama cibaada liljinna uu yahay ama wasiila ila shirki uu yahay, shay kastoon macnihiisa la garanaynin culammadu ummadda waa ka reebeen bui wax lagu tufo. Lianna macnaaha macnaheedu liannahaa buri ruqyadaan la garanaynin macnaheedu madinatu shirki, shirki malihii wey, waa meel shirki laga malaysto.
Wixii la garan waayo tan baa soo geli baan umaya annagu waxay taana gelin dhot iyo maxaan ku dhahay iyo net wax la yaqaano ma ah. Maxay tahay tan bahalahan internetka isticmaashaan? Yahoo maxay tahay? Hotmail maxay tahay? Dot maxay tahay sheekhu? Ya hadday noqoto eraya macnaha la garanayo khayr wey, hadday kale shirki bay soo geli, way ku jirtaa. Ka soco. Lianna abusheekhu erayadan macnao la fahmaynin madinatu shirki baan taagannahay. Dhot soo caddeeya, yaahuna soo caddeeya, haddii kale madinatu shirki. Wain lam yucraf yuusan wain lam yacrif iraaqi annaha shirkun buuri. Sheekhu wuxuu yihi ninka raaqiga ah hadduu doono alla uusan garaninba macnaheedee ama uusan ogaanin inay shirki tahayba, mar ba hadaad garan weyda ka fogow. Waa fiicantay sidaad ku ogaatay. Waxaa kugu daran waxaad arkay duca ay leeyihiin waxaa isticmaali jiray Nabi Sulaymaan. Waxaad arkay duca ay leeyihiin Nabi Idriis baa ku duuli jiray markuu u baahdo oo yaa u sheegay. Waa un waxaas un weligoodba un khuraafaad iyo mala awaal iyo manaamaad un bay wax ku dhisaan, shirki baa lagu qarin. Warkaa cajabta badan wuxuu Islam Ibnu Taymiya ku sheegahayaa Majmuuc Alfataawa mujalladka 19aad safxada 13. Ibn Cabdisalaam suldaan alculamaa yaasna waxaa la weydiiyey xuruufta googo'an bal ka warran baa layidhi. Nin baa arka xirsi buu dhigahaya matalan tusaale ahaan ba buu qori oo keligeeda haddaba oo hadduu doona dhibic ay leedahay, haddii kale maba lahaba. Haddana wuxuu qorhayaa siin, haddana wuxuu qori xa. Maxay tahay xuruuftaa googo'an ka warran baa layidhi? Ruux ma lagu tufi karaa ama xirsi ma looga dhigi karaa? Haddii ba la yidhaha xirsigu waa bannaanya la yidhahda wey, waana ka hadli doonaa. Wuxuu yidhi famanaca minha maa laa yucrafu lianlaa yakuuna fiiha kufrun. Wuu diiday, uma banaana bu, maxaa yeelay inay kufritaa laga yaababa. Jiinkan wuxuu yahay lama war looma hayo, ma Ilaahay caydiiba, ma nabi aabbaanba, ma shirkiba, ma jin la caabudahaya, ma lama yaqaano. Kufri ee laga fogaada buuri, banaanka laga maro. Saa darteed Xaafid Ibn Xajar baa warkaana soo guriy asaguna Alciz ibn Cabdisalaam hadalkaa meeshu ku sheegay ma helin inay fataawada tahay iyo inay kitaab kale tahay ma sheegi kara, laakiin waxaa soo goriyay Alxaafid Ibn Xajar Fatx Ilbaari mujalladka 10aad safxada 207. Tusaale ahaan bal xuruuftan googo-anna tusaale, ayadoo laftirkeeda xuruufta googo-an ayadoo sidaa lagu dhiibi maayo, ism Ilahay baa lagaga hormarin, bismi illahi raxmaan raxiim baa lagugu bilaabi, ina anzalnaahu fii leylati qadri baa lagu bilaabi, faatixa xirsiga lagu bilaabi, aayad kursi baa lagu bilaabi, kadib baa lagugu qarin. Tusaale bixaada kitaab min kutub sixra waxaa ku qoran wa idaa aradta tasarufa fii musaabin, haddaad doontaan inaad ka shaqaysatood maamusho nin jin uu hayo oo la asiibay min musaabin min aljinni faamur ilmusaaba biahaarati thawban wa badanan. Ogow hadda waxa laga in lagu dejiyo oo lagu xasiliyo. Waxaa ruuxa xanuunsan waxaa tidaa soo weysayso, dharkaada soo nadiifi, adugu is soo nadiifi, adoo daahiriya imow. Ninku yidhi is soo nadiif adoo daahiriya soo dhihi waa ahlu khayr unbaad dhihi soo maaha. Hadduu laakiin kaaga bilaabo orod kaadi kusoo weyso kaaga bilaabo, ama ku yidhahdo ordo Ilaahay soo cay, ama uu ku yidhaahdo musqusha maxaan kitaab qur'aan la gal oo ku amro, ama ku istaag, ama qur'aanka cay uu ku yidhahdo, waa un boodi bannaanka istaagi, gaal inuu adaami waas kaga cararaysa. Laakiin ninkuu yidhi niyow soo weysayso, dharka soo nadiifi, adoo daahiri imow, waxaa dii leeyahay ninkan waa ninka un la sheegay, ha ka fogaani. Wuxuu yidhi kadib wajlisu bayna yadayka, hortaada soo fadhiisi ninkii xanuunsanaa, waktub calaa jabhatihi haada shakla buuri, wejigiisa waxaad ku dhigtaa shaxdan soo socota, shax afar geesaad taa wejigiisa u dhigaysa saas afar gees, ama leydi dhe, ama maxaan ku dhahaa muxuu ahaa kii asaga murabbaca maxaa dhihi jira Soomaali ahaan laba jibaaran dhe ama leydi dhe, wa kukaasa kaasaad ku dhigaysaa. Qaybta kore ee laba jibaaranaha waxaad ku qoraysaa Allah. Eeg hadda Allah baa laguu qoray. Maxaa ku xiga? Kaaf iyo xa baa ku xiga kala go-an, kaaf dheeroo kii looxdaan ku dhigi jiray oo saas ah dheer, dhibic jiim ama xa, oo maxay tahay? Waa in lagu qariyo kax waxa le ama kaj waxaa ya ku xiga oo kala go-an. Wuxuu yidhi haddana wa calaa yadi lyumna waxaad ku qortaa gacanta midig ha iyo miim, gacanta midigna ha calolweyna ku dhig, miimna ku dhig. War inan balaayo. Wa calaa yadi lyusra waxaad ku dhigtaa saad iyo qaaf, saad iyo qaaf ku dhig. Uma cazim waxaad ku dhaarataa waad akhridaa bilqasami. Qasamka waad garanaysaa, 28 nin ee jinkaa baa la dhaarinhayaa.
Iyagaa loo yeeryeeri 20 kuma safad ka mari 28duba. Uma cazim bilqasam, 28da way dhaartu, ayagaa lagu dhaaran. Kadibna maxaad soo qortay? Allah oo dadka aad ku siraysay iyo kaaf iyo xa iyo ha iyo miim iyo saad iyo qaaf. Wuxuu yidhi marka maxaaba soo bixi markaad jinka u yeeryeedho oo nimanka dhaariso 28da ahaa, saas wad buu yidhi, xataa yastakiita ilaa uu kii uu ka gargar dhalbo oo wayatluba minka alkhuruuja buu kii ruuxa haye ee ku jiray ee jinka ahaa ba maxaa lagu dirhayaa? Boqorradii. Hadduu nin ardaala kugu ciyaar dhalinyaro ayaa loo qeyshadaa, odayiishii duqaydiisa loo tagaa, akhyaartiisa loo tagaa. Marka jinkan 28da waa akhyaartii jinka wey, boqorradoodii wey. Ardaal kastoo jina kugu darooda ama aad kari weydo, kaasaa loogu yeedhaa, ayagaa ka shaqayn. Wuu cabaaday marka, wuu cabaaday marka, wuxuu leey aan bax iska keydaa marka ifasax. Markuu saa yeelo, fa idaa facala dalika famxu calaa maa fii yadi lyusra buri, fa inahu yakhruj walaa yacuud. Gacanta bidixa waxaad kaga qorto, maxaan kaga qorray? Ilaah naga badbaadashay. Saad iyo qaaf baan kaga qorray. Saad iyo qaaf ka tirtir buri, wuu bixi, dibna usoo noqon maayo. Waa nin gubtay, boqorraa helay, dibdan usoo laaban maayo. Haddii laakiin marka horeba lagaga bilaabay ha iyo miim lagaga bilaabo ama jiim iyo kaaf kale lagaga bilaabo, waa shikay lahayd. Laakiin maxaa lagugu bilaabay? Lafduljalaala lagugu bilaabay, Allah baa lagugu bilaabay, waad aamintayba, odayga rabtaad ag dhigatay. Markaa kadib baa lagaa shaqaysa. Marka xuruufulmuqataca in xirsi lagu qoro ama ruux ama lagu tufaba xaaraam weeye, inay kufri tahay iyo inay ima wa ima an tuaddi ila shirki wey, ama waa kufri ama waa shirki, lamana yaqaano. Haddii la garan waayona, walaa taqfu maa laysa laka bicilm, haba bixin. Yaa ku dirsaday? Ma qur'aan akhridaad weyday? Ma alla bari kalaad weyday? Ma adkaarta Nebi Maxamed wax ka weyday? Qur-aanku dhammaantii shifo wey, suuradun qabso, ama in goosgoos aad u aruursatay akhri, ama walwaltirayaasha intii loo yaqaana ku akhri, ama xaamimyada sii daa adugu ku taalla. Ma qur'aan akhrida sheekh waayeysa? Maxaa kudaba dhigay waxa shirkiga? Dayib, marxaba. Aduguna aadaan hade, anugu aadaanku iskuma ficnin. Waxaa inoogu dhan shuruuddii ay lahayd ruqyadu. Ruqyadu marka ruuxa lagu tufayaayey waa in shuruuddaa saddexdaa laga helo. Shaygu waa inuu qur-aanka rabbigay ka mid yahay aada ruuxa ku tufaysay, ama uu yahay shay sunnada ku sugan, ama uu yahay hadal bannaan oo iska ducaa ama ammaan ah. Laakiin hadalkaan macnihiisa la garanaynin, ama cajami ha noqdo ama carabi ha noqdo, waa mamnuuc. Culammaduna waxay u diideen, waxaa le ama waa shirki waa kufri, ama waa wasiila itom ilayhi, ama waa wasiile iyo wadiiqo kuu geenaya shirki. Labadaa mid un weeye, ha u bixin marka, lama ogolo. Maadaama marka culummadu ay tilmaameen in ruqyadii jaahiliga iyo mushrikiintu carbeed iyo keyrkood bay isticmaali jireen ay ahayd shirki, ama cibaadada liljinni ay ahayd, aw wasiila lishirki ay ahayd, sharcigu see u xalliyey arrintaa ayada ah? Markay diintu timid ee Nebi Maxamed rabbi alla soo diray ee uu u yimid dadka carbeed, intii islaamtayna ruqya yaqaanin oo dad ku tufi jireen, intii gaaladina weli baaqi bay baasha ku yihi. Marka saxaabadii soo islaamtay arrintay caadada u lahaayeen dhaqanka ruqyada ahayd, nabigu see u xalliyey? Ila shirki baa gacmaha lagu watay, in subanna waa jirtay, in xunna waa jirtay. Nabigu qaabkee u xalliyey? Culamo marka waxay tilmaamayaan badankood laba qaab keliyay tilmaamayaan. Inuu nabigu marka hore dhammaan u yidhi ruqyadu waa shirkiba, tufmo meelay ku timaadaba shirki wey, lama ogolo. Ruuxii xanuunsada daawo daawo kale iyo geedo kale iyo dabiib ah loo raadiyey, ama wixii la tufahayey ee ruqyada iyo tufmadii shirki. Sharcigu marka hore halkaasu istaagay. Markii dambe ay xanuunihii bateen oo ay soo baxeen rag fara badan oo saxaabo oo ku tufi jiray hingarallah, baalka loo yaqaana dibqallooca, dad kalena waxay u yaqaana tolo muxuu aha, haraan miyuu ahaa? Hingarallaan u aqaanaa, dibqalloocna waan maqli jiray, haraanna waa jiraa waan filhaya. Dad baa ku tufi jiray abeesadu ruuxay qaninta, dad baa ku tufi jiray qodaxdu ruuxay muddo, dad baa ku tufi jiray. Baa loo yaqaana namla oo meelaha feedhaha ka soo baxda, sararta ka soo baxda, dad baa ku tufi jiray. Xanuunka meelaha ka soo bixi jiray annagu maxaan dhihi jiray? Maqanjaan dhihi jiray mise kud? Geestaantu hoos bay ahayd, meesha miskaha ilaa lugta hoose geestaantu ahayd, halkaasay ka soo baxdaa feedhaha ah, dad baa ku tufi jiray. Marka xanuunihii baa batay, dadkii ruqyadaa yaqaanayna waa islaameen.
Waa loo baaha tufmadoodii. Nabigay u yimaadeen, Nebi Maxamed oo dadkan ku tufi jiray oo in badan baa ku intifaaci jirtay, adna ruqyadii waa diidee, maxaa tala a layidhi? Nabigu waa fasaxay. Marka wuxuu yidhi waxaan shirki ahayn waa fasaxan yahay. Labadaa qaab buu nabigu u daaweeyey. Markii hore oo laga istaagay mowqif adag oo ah ruqya oo dhan ba waa shirki, hala joojiyo. Markii laga gaabsaday ee ololkeeda iyo socodkeeda u yaraaday kadib ba waxaa la fasaxay wixii nacfi leh een shirki lahayn. Culamadu waxay leeyihin ma ahe marka hore nahyi waxaa laga istaagay mutlaq ah, kadib waxaa la fasaxay ruqyo qayb ka mid ahoo isha iyo ruuxii la qaniinay iyo baashaa namlada geestaanta ee maxaasheen kudka oo kale meelahan ka soo baxay iyo kuwaasa la fasaxay, wixii kalena waa la diiday. Kadib marxalo saddexaad dhammaanteed waa la fasaxay waxaan shirki ahayn. Saddexdaa qaab bay culamadu sheegeen, laakiin labada marxalo un baa xoog badan. Ta koobaad waa annahyu canha mutlaqan, in dhammaanba nabigu ummadda uu ka reebay ruqyo dhanba. Adilo fara badan baa tusaysa. Waxaa ka mid ah xadiidkii Mughira ibnu Shucba ee ahaa man iktawa, ninkii isguba, aw istarqaa ama tufmo dalba, faqad bari'a min atawakul. Talasaaradka rabbiga oo dhan buu ka beri noqday, ruuxa ka baxay. Ilahay isku xidh, xanuunkan u sabir, dulqaado. Marka laakiin haddaad tahay halla igubo, ruux igu tufaan raadsanhaya, faqad bari'a min atawakul. Xadiidka marka waa xadiis saxiixa, Tirmidi baa wariyey fi jaamicihi, Ibnu Xibaan fi saxiixi, Ibnu Maaja fi sunan, Xaakim fi lmustadrak, Axmed fi musnadihi, Sheekh Albani wuxuu ku takhriijiyey silsilada raqamka 244. Xadiidka marka man iktawaa aw istarqaa faqad bari'a min atawakul, culamadu laba qaab bay uga hadleen. Qole waxay yidhahdeen xadiidkan wuxuu ka mid yahay axaadiistii hore ee ahayd ruqyada dhammaanteed in la reebaba, ee annahyi canha mutlaqan ahaa bay ku jirta xadiid ku jiraa. Maxaa yeelay dad fara badan oo saxaaba ah baa lagu tufay. Asagaa nabigu amray Caaisha inay il iskaga soo tufto. Caaisha wuxuu yihi orod il baa ku haysee, ruux kugu tufa raadso. Umu Salama oo nabiga xaaskiisa ahayd, gabar yaroo gurigeeda joogta Umu Salama, nabig wuxuu ku yidhi il baa haysee, ha lagu soo tufo. Carruurtii uu dhalay ninka Jacfar ibnu Abi Taalib oo Nebi Maxamed maadeer ahaayeen baa nabigu maalin booqday, Asma u tegey, Asma bintu Cumays oo carruurta hooyadood ahayd. Markaasuu ku yidhi carruurta maxaa ku dhacay? Walaalkii carruurtiisi maxaa helay? Ma baahi bay qabaan? Ma baahi baa haysa mise wax kalaa jira? Waxay tihi Nebi Maxamed maye, ma hadda ma baahanee, nabadooday qabaane, laakiin ishaa ku degdegtay tiri, ishay u nugul yihiin, ilqabateen bay leeyihiin. Nebigu wuxuu yihi ordaya kusoo tufa. Waa istirqaa dalab ruqya wey. Dayib, marka xaggana waxaa leeyahay faqad bari'a min atawakul. Si loo jamciyo marka labada xadiid waxay leeyihiin dhaqanka Nebi Maxamed iyo amarkuu bixiye loo jamciyo, xadiidkan waa axaadiistii hore ee reebtay ruqyado dhanba, intan dambena waa xilligii la fasaxay ruqyada. Qolyahan waxay dhahen ma ahee tawakulka aad ka beri noqonaysa tawakulkii kulligii ma ah, tawakulkii oo dhan ma ahee, waxaad ka beri noqonaysaa altawakul mutlaq, tawakulkii buuxay ee dhammayska tiraa baad ka beri noqonaysaa. Laakiin mutlaqu tawakul waad haysataa, wuxuun tawakul lagu sheego way ku jirtaa. Saa darteed qolyahan isku tufay ama in la gubo dalbay geli mahayaan 70,000-ta nabigu sheegay ee yadkhulu aljannata bigayri xisaab walaa cadaab. Nabigu qolyahan muxuu ku sifeeyey? Uu qolyahan isgubin, aladiina laa yastarquun walaa yaktawuun wa calaa rabbihim yatawakkaluun. Xadiidka ad garanaysaan, 70-kaa ruuxee la sheegay, 70-kaa kunee la sheegay buusan ku jirin oo faqad bari'a min atawakul, waa tawakulkii aad ku gelay jannada bigayri xisaab walaa cadaab. Laakiin tawakulkii islaamnimada kugu baaqiyey lahaa ee ruux muslima ku noqon lahayd ma aha. Halkaas qolyahan ka baxeen. Waxaa tidhahdaa marka Nebi Maxamed ma Caaisho ay kaga tawakul ay kaga baxayso 70-ka buu amri lahaa nabigu? Halkaa istaag. Caaisho Nebi Maxamed inta nool ugu jeclaa ah, oo markii la yidhi dadka ugu jeceshahay Caaishatu bu nabi sal slam, min arijaali baa rag yaa lagu jeceshahay abuuhaa aba dhaafi waayeba. Halkaasuu nabigu taagnaa. Marka Caaisho nabigu ummadda ugu jeclaa miyuu fari lahaa tawakul ay kaga baxayso 70-ka kun? Maya wey. Qolyahaa le xadiidkan man iktawaa aw istarqaa faqad bari'a min atawakul waa axaadiistii hore reebtay ruqyada baa ila xoog badan, waana siduu taageerayo Alxaafid ibn Cabdilbar fi Tamhiid iyo ninka loo yaqaana Abu Jacfar Ataxaawi kitaabkiisa Sharx Macaani Alaathaar. Ama Sheekh Albani iyo muxaqiqiin kale waxay dooranayaan kan haddaan sheegnay dambe ah in tawakulka laba loo kala qaado, mutlaqu tawakul iyo atawakul mutlaq. Farqi udhex waad garanaysaan. Ayib, Kaasay dooranayaan. Waxaa kaloo tusaya inuu nabigu marka hore ruqyada uu reebay, si mutlaq u reebay, xadiidkii Ibnu Mascuud asna saxiix ahaa: ina aruqa, tufmadu, iyo watamaa'im, iyo qardhaasooyinku iyo xirsiyadu, iyo watiwalatu, madiidadu, shirkun, gaalnimo wey, shirki wey. Ruqa meelay ku timaada, maxaa yeelay Carab waxay taqaaneen ruqya shirki ah, waa la reebay. Tamaa'im, qardhaasihii, xirsiyadii carruurta loo xidhi jiray. Tiwala waa baasha loo yaqaana madiidaynta. Islaantu ninku markuu nin waayeelayahay, gabadh yarna u damaaciyo ama xoogow lagu liido, ilaan soo dhaqan bay lahaayeene, gabadh kaa sarraysana aad doonto, wadaad baa loo tegi jiray, qoya yar buu dadka ninka soo siin jiray, wuxuu dhihi jiray gabadha taabsii, way ku daba kici uun. Tiwala wey. Dayib, islaanta waxay ka shikiday ninkii xoogow inuu hanti yeeshay, tu kalena maagan yahay, ayadna uu ka santaagaya baryahan ku fiicnayn oo uun jildhowr yahay. Nin bay u tegeysaa, ayadoon bu ku meeraysanba, gurigaa ka bixi maayo, warkaala shaqadii aad maanta waa ma aadi kare, hebel ha loo diro, duqdaasuu dhaafay ninba. Tiwala, weliba tiwalada Nairobi aad bay ugu badan tahay, waa la isgela hayaaye, aad bay ugu badan tahay. Rag badanoo calacali baa noo yimid. Wa tiwalatu shirku, madiidaynta idna waa shirki baa layidhi. Xadiidkaasna waa xadiis saxiixa, Abu Daawuud baa fi sunana ku wariyey, Ibnu Maajasna fi sunan, Ibnu Xibaan fi saxiixi, Axmed fi lmusnad. Sheekh Albani wuxuu ku takhriijiyey silsilada 331, halkaa laga fiiriyo. Dayib, marka waxaa ila quman, waqtiguna waa dheeraaday, qolyahan wadaadahana shuruud baan isku ogeyn, 2 saac iyo bar haddii la gaadho had iyo kadib wuu istaagaya cashirku. Caawan intaasu ku ekaanaya. Hada bilahi tawfiiq.